Wuxuu doonayaa liyutahhirakum, inuu idin tahiro, iyo waliyutima, inuu ku dhammaystiro nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, korkiina, lacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan ayaad mudan tihiin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Alla maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna, waa loo wacaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran, ayagoo weji cadcad oo muxajiliin, xubnahana ka cadcad, waa min aathaari alwuduu'i, waa weysaqaadka raadkiisa. Faman istadaaca, qofkii kari kara oo minkum adinka idinka mid ah, an yutiila, inuu dheeraysta, guratahu, berirtiisii, weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi. Oo weysaqaadka wanaagga lagu helaayo. Wa canhu, wa Abuu Hurayra qaala wuxuu yidhi: samictu khaliili, saaxiibkay ayaan ka maqlay, sala Allah, nebiguu ula jeedaa, yaquul, asagoo dhahaya: tabluqu, way gaartaa, alxilyatu, quruxda waxaa loo gaarsiiyaa, min almu'min, qofka mu'minkaa, xaysu yabluqu alwuduu'u, meesha uu weysqaadku gaarsiiyo. Weysqaadka meesha uu gaarsiiyaa loo gaarsiiyaa qofka mu'minka ah maalinta qiyaamaha. Dahabka iyo fidada iyo qalinka markaa laysku qurxiyo, meel allaala meesha weysqaadka uu gaarsiiyo ayaa markaa loo gaarsiiyaa. Rawaahu Muslim. Wa can Cuthmaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaataa oo fa axsana alwuduu'a, weysaqaad ka wanaajiya, kharajat qataayaahu, dembiyaalkiisu waxay ka baxayaan, min jasadihi, jirkiisa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxda, min taxti adfaarihi, cijyaalkiisa hoostooda. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam tawada'a, u weysqaatay, midla wuduu'ii haada, weysqaadkaygan oo kale u weyse qaatay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi nebiga: man tawada'a, qofkii u weyse qaata, haakadaa, sidaan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisuna waxay u noqonaysaa, iyo wa mashyuhu, socodkiisa, ila almasjidi, masaajidka uu u socdana, naafilatan, siyaado, wax kororsiimo ah oo naafilo ah ayay markaa u noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weyse qaalimka ah, aw ilmu'min, waa shaku raawiye, ama mu'minka ah, oo faqasala, uu dhaqo, wajhahu, wejigiisa, kharaja, waxaa ka baxaya, min wajhi, wejigiisa, kullu khatii'atin, gaf walba, nadara ilayha, uu ku fiiriyey xaggeeda, bicaynayhi, labadiisa indhood, maca almaa'i bay la baxaan, biyaha micigooda, aw amase maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda ugu dambaysa ee biyaha. Fa idaa qasala, hadduu dhaqa addoonku, yadayhi, labadiisa gacmood, kharaja min yadayhi, gacmihiisa xaggooda waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, gaf walba, kaana badashatha, uu ku qabtay, yadaahu, gacmihiisa. Maca almaa'i bay la baxaan, biyaha micigooda, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ayay markaa la baxayaan. Waa mar allaala markuu gacmihiisa dhaqo. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqana, kharajat kullu khatii'atin, dembi walba ayaa baxaa, mashathaa, oo kula socday, rijlaahu, labadiisa lugood. Maca almaa'i bay la baxaan, biyaha micigooda, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha, xataa yakhruja naqiyan, ilaa uu ka soo baxo asagoo saafi ka ah, min aldunuubi, dembiyaalka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ata almaqbarata, wuxuu yimid qubuurihii, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Assalaamu calaykum ayuu yidhi, daara qowmin mu'miniin, daarta qoomka mu'miniinta ahoo, wa innaa annagu in shaa Allah, haddii Ilaahay.
Yidhaahdo bikum idinka laaxiquuna, laayuu idinka daba imaanaya idinka daba imaanaya ayaan nahay. Wadidtu waxaan jeclaystay annaa annagu qad ra'aynaa inaan aragna buu dhahay nebiga ikhwaananaa walaalahayn. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii awalasnaa ikhwaanak, walaalahaa manihin miya annaka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi nebiga antum asxaabii, idinka asxaabtaydiidaa tihiin, wa ikhwaanunaa walaalaheenna alladiina kuwii waaye lam ya'tuu bacdu aan weli imaanin. Qaaluu waxay dhaheen kayfa tacrifu, see ku aqoonsanaysaa man lam ya'ti bacd, qofaan weli imaanin oo min ummatika ummadaada ka mid ah yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi ara'ayta, waxaad iiga warantaa low haddii anna rajulan nin lahu uu leeyahay khaylun fardo gurun weji cadcad ah muxajala qoobadkana ka cadcad oo bayna dahray khaylin farda dhexdooda ku jira duhmin buhmin aad u madmadow. Farda madmadoob ayaa waxaa ku jira hal farasoo wejigiisana cad yahay qoobabkana ka cadcad. Alaa yacrifu khaylahu, faraskiisa soo kama aqoonsan karo? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi fa innahum ya'tuuna, ayagu way imaanayaan maalinta aakhiro guran muxajaliina, ayagoo wejigii qoobabkana ka cadcad min alwuduu'i waysqaadka xaggiisa. Wa ana faratuhum, anigana ceelaliyow ayaan u ahay cala alxawdi darka dushiisa. Rawaahu Muslim. Faradka waxaa loola jeedaa horumare. Xoolaha marka darka loo sii wado oo la rabo biyo in lasoo siiyo, intaan la wadin baa qof la hormariyaa sahan ah wuxuu usii diyaariy. Sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi alaa adullukum, ma idin tusiyaa calaa maa yamxu allaahu, wuxuu Ilaahay ku tirtiro bihi kaa alqataayaa gafafka, wayarfacu bihi darajaati, darajooyinkana uu ku kor qaado. Qaaluu waxay dhaheen balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Allow la tusi. Qaala wuxuu yidhi isbaaqu lwuduu'i, waysaqaadka oo lagu faajofaajooda waaye cala almakaarihi, xilliga karaahadu ay jirto oo wakhtiga qabowgu jiro oo si fiican loo weysax qaato. Wa kahratu alkhutaa, tallaabaqaadka oo loo badiyo ila almasaajidi, masaajidada, iyo waintidaaru asalaati, salaad oo lagu sugo bacda asalaati, salaad kale kadib. Fadalikum alribaatu, kaasi ribaad waay, macnaha waa xirxirnaasho goobaha khayrka lagu xirnaado. Fadalikum alribaat. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ribaadka macnaha waa marqabo, asalka sidiisaba waa xabsi, shay lagu xabisnaado. Marka qofka nafsadiisa uu taaco Alla ku xabiso, taasaa loola jeedaa. Isbiruu wasaabiruu waraabituu waa meesha Ilaahay ka yidhi. Wa can Abi Maalik Alashcariyi qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi altuhuuru, nadaafaddu, shadru aliimaani, waa bar iimaanka ka mid ah. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah, ama altuhuuru bay dhaheen weysaqaadku shadru liimaan, oo iimaanka markaa salaada laga dhigo bar salaada ka mid ah waaye, ama dahaar ama nadaafadda sideedaba waa iimaanka nuskiisa. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, wuu noo soo hormaray xadiiska bituulihi asagoo dheer fii baabi asabr wa fi lbaari, baabkan weysqaadka fadligiisa, xadiidu Camar ibni Cabasata, xadiidkii Camar ibni Cabasa munaasab ku ahaa assaabiqu, kaasoo noogu soo hormaray fii aakhiri baabi arajaa, baabu rajaa aakhirkiisa markaan maraynay. Wahuwa xadiidun cadiim, waana xadiid weyn, mushtamilun kulminaya calaa jumalin min alkhayraat, jumalooyin iyo waxyaabo badan oo khayraadka ka mid ah. Wa can Cumar bn Alkhadaab can ilnabiyi qaala wuxuu dhahay nebiga maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin axad yatawada'u weyse qaatay oo fayubliqu aw fayusbiqu, waa isku macno, ku xeel dheeraaday alwuduu'a weysaqaadka, macnahaan xubnaha meelna ka tegin, uma kadib qaala yidhi ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyee alxaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn, wa anna Muxammadan, Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii rasuulkiisa uu yahay. Intaa qofkii dhahaa, ilaa futixad lahu, waxaa loo furaa, abwaabu aljannati athamaaniyatu, jannada albaabaheeda sideedka ah. Yadkhulu, wuxuu ka galaa, min ayuha shaa'a, mid allaala midkuu doono. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidi, wuxuu ku siyaadiyey: Allaahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutatahhiriin. Ilaahayou, kuwa tawaabiintee towbakeen ka badan igala mid dhig oo igu dar, kuwa mutatahiriinta istahirana Ilaahu iga mid dhig. Baabu fadli alaadaan, aadaanka fadliga uu leeyahay buu baab u yahay. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allah, rasuulkii Alla, qaala wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, aadaanka fadliga ku jira, iyo wasafi alawal, safka koowaad, huma kabacdi lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qoryo tuurtaan maahane, lastahamuu calayhi, way u qoryo tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, ma fi tahjiiri, tahjiirka fadliga ku jira. Macnaha dhaqsaha waa tabkiirka oo salaada dhaqso la aado, amase xilliga duhurka, lastabaquu ilayhi, way u degdegi lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi lcatamati, geelmaalka salaada lagu magacaabo, iyo wasubxi, salaada subax fadliga ku jirana, la aatawhumaa, way tegi lahaayeenna way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurashadaha ku yimaadiine. Catamada waa salaada cishaa'iga loola jeedaa. Salaada cisho iyo salaada subax fadligahuma way xaadiri lahaayeen oo way ka soo qaybgeli lahaayeen, walow xabwan, gurguurashadaha ku yimaadiine. Catamada xilliga geelmaalka. Saa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, salaada cishaa'iga yaysan acraabta idinkaga dheeraynin oyay idinkaga qaalib noqonin, catamay dhahaan ee idinka catamaha dhihina. Hadduu rasuulku wax diido haddana asaga uu dhaho, waa nahyi jaa'is ahaa la yidhaahdaa, waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Wa can Mucaawiya radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: almu'adinuuna, dadka aadaama, atwalu nnaasi, waa dadka ugu dhaadheer, acnaaqan, xagga qooraha, yowma alqiyaamati, ayagaa ugu qoor dheer maalinta aakhiro. Rawaahu Muslim. Maxaa laga wadaa? Waxaa dhici karta in loola jeedo dadku way dhididayaan maalinta qiyaamo, saa darteed si uudka uusan u gaarin yaacabun xagga acnaaqda ayagaa ugu dheerdheer. Waxaa loola jeedaa hilow qadka iyo uhanqaltaagga jannada. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bin Abi Sacsacata ana Aba Saciid Alqudri qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyaha. Fa idaa kunta, haddii aad tahay, fii khanamika, ee arigaaga, aw amase fii baadiyatika, baadiyahaaga, oo fa adanta lisalaati, salaadda aad u aadaamayso, farfac sawtaka, codkaaga kor ugu qaad, binnidaa'i, aadaanka. Fa innahu, maxaa yeele, laa yasmacu, ma maqlo, mada sawti almu'adini, qofka mu'adinka ah sawdkiisa fogaantiisa, jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, insina ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlo, ilaa shahida lahu, way u maran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaala Abuu Saciid wuxuu yihi: samictuhu, anaa ka maqlay taa, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, haddii salaada loo dhawaaqo, adbara ashaytaanu, shaytaanku wuu carara oo wuu dib jeediyaa, lahu duraatun, asagoo duraad sii bixinaya. Duraadku waa aaryada gadaal ka timaada, asoo sii daynayo sii cararaa. Intaa wuxuu diidaa inuu aadaanka maqlo, xataa laa yasmaca ata'diin, ilaa uu aadaanka maqli waayo. Fa idaa qudiya annidaa, aadaanka marka la dhammeeyana, aqbala, wuu imaanaa haddana, xataa idaa huwiba, ilaa la aqima, lisalaati, salaada, adbar, haddana wuu sii dib jeedina, xataa idaa qudiya, ilaa la dhammeeyo, altahwiibu, aqimitaankii, aqbala, haddana waa imaanayaa, xataa yakhtura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almargala.
Sheekuu ku maaweelinayaa. Yaquul, wuxuu leeyahay: udkur kada, waxaa xusuuso, wadkur kada, waxaa xusuuso, limaa lam yadkur min qablu, wuxuusan horay u xasuusnayn yuu qofku xasuusina, xataa yadilla arajul, ilaa ninku uu ahaada, naagtuna waa lamide, maa yadrii, mid kale ogaan waayo, kam sallaa, meeqaa tukatay, saddexa mase afar. Muttafaqun calayh. Altafwiid aliqaama, aqimitaankaa loola jeedaa. Wa can Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allaahu canhuma annahu samica rasuula allahi buu maqlay yaquul, asagoo dhahaya: idaa samictum annidaa, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, midla maa yaquul, mu'adinku wuxuu dhahayoo kale, wuxuu dhaho ka daba dhaha. Uma kabacdi salluu calaya, igu salliya, fa innahu, maxaa yeelay, man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya, salaatan, salaad, waa hal salli, salla allaahu calayhi biha 10, 10 buu Ilaahay ku salliyaa. Uma kabacdina salu llaaha lii, Ilaahay ii weydiiya, alwasiilata, wasiilo, wasiilo ii gaarsiin, waa darajo saree. Fa innahaa taasi mansilatun, waa mansilad, waa darajo oo filjannati, jannada dhexdeeda ku taala, laa yanbaqii, aysan u habboonayn inuu helo, ilaa licabdin, hal addoon maahane oo min cibaadillaahi, addoommada Alla ka mid ah. Hal darajo oo saree jannada ka mid ahaa jirta, addoommada Ilaahay hal qof oo ka mid ahaa iska leh. Ani ii weydiiya. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana huwa, inaan addoonkaas aniga noqdee. Faman sa'ala liya alwasiila, qofkii wasiilo Ilaahay ii weydiiya, xallad lahu shafaacatu, shafaaca u xalaal noqotaye. Wasiilada habka loogu weydiinayna way noo imaan doontaayo, allaahuma rabba haadihi dacwati taama waaye. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudriy ana aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, iraahda oo dhaha, kamaa yaquulu almu'adinu, qofka mu'adinka wuxuu dhahayo, ilaa xaya calataynka maahane, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, labadaana waxaa lagu bedelayaa laa xawla walaa quwata ila biاllah. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu annidaa, markuu aadaanka maqlo, allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi addacwati, dacwadan ee tan ah rabbigii lahay, dacwada attaamati ee dhammaystiran ee taanka ah, iyo waasalaati alqaa'imati, salaadan qumaysay hadda la tukanayo rabbigii lahaayow, aati sii Muxamadan, Nebi Muxamed, alwasiilata, wasiilo ii gaarsiin, iyo waalfadiilata, fadlina sii, wabacadhu, allow soo bixi, maqaaman maxmuudan, maqaam iyo boos la mahdiyo, alladii kaasoo wacadtow aad u ballanqaaday. Qofkiisaa yidhaahdaa, xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u sugnaatuu helayaa maalinta qiyaamo. Rawaahu Albukhaariyu. Waa meesha Ilaah ka yiri: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii gobol ka mid ah tahajud samay oo tuko, naafilo iyo siyaaday kuu tahay rasuulkii Allow, Rabbina wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu kuu soo saaro maqaam maxmuud ah. Wacan Saciid wacan Sacd ibn Abi Waqaasin can nabiy annahu qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu almu'adina, inuusan alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa jirin, keligii xaal uu yahay, shirkina ma laha, wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu, waa addoonkiisii, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, qofkii intaa yidhaahda kuna daro oo dhaha haddana radiitu billaahi rabban, Ilaah baa rabbinimo raali uga noqday, wa bimuxammadin rasuulan, Nebi Muxamedna rasuulnimo, waalislaami diinan, gufira lahu dembuh, dembigiisaa loo dhaafaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anas qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: adducaa'u, baryaha iyo tuugmada Ilaahay la tuugo, laa yuraddu, lama soo celiyo, bayna alaadaani iyo waaliqaamati, aadaanka iyo aqimka inta u dhaxaysa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baryaha Ilaahay la baryo, tuugmada Ilaahay la tuugo aadaankii aqimka inta u dhaxaysa, Ilaahay wuu aqbalaa, mana la soo celiyo. Macnaha waxay ka mid tahay baa loola jeedaa awqaadda Iyo wakhtiyaalka ducada la ajiibo. Baabu fadlis geli doonaa haddii Rabbi idmo salaadaha shanta ah ama salaadaha la tukado fadliga ay markaa leeyihiin. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.